Mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweynahayga degmada Madheera dhammaantood, hablo iyo oday iyo haween iyo dhalinyar iyo waayeel iyo waxgarad iyo cuqaal, dhammaan sida ay maanta isugu soo baxeen ee ay uga qayb qaateen inay madaxweynahooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay taageeraan oo ay ku taageeraan heshiiskii uu la soo galay Abiy Axmed ee ka dhacay Addis Ababa. Waxaan leenahay, madaxweyne, guul. Maanta haddii ictiraafkii aad ku guulaysatay, taariikhdaa ku qoraysa. Farxaddaa farxadda ku xigtaa waa ku dhawaaqista dhowr iyo 30-ka sane, dhowr iyo 30-ka waddan ee Afrikaankaa ku dhawaaqista ay ku wada dhawaaqi doonaan. Waxaa ku xigi Ingiriis, waxaa ku xigi Maraykan, waxaa ku xigi Imaaraad, waxaa ku xigi intaanu bahwadaagta wadanahay. Halkan ka sheegi mayne. Waa guuliya. 33 sannadood ayaa cunaha laynahayey oy Soomaaliya cunahayna haysay. Haddii uu maanta ku guulaysto madaxweyneheennu 20 kilomitir oo uu kireeyey inuu ku keeno ictiraafkii, naf iyo maalba waa duldhigaynaa, waana ku taageersannahay. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhawow halkan heshiiska ku soo gasho gobolka Saaxil oo aanu ka hadlayno ay ka tirsantay degmada Madheera. Waxaa kale oon ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada gole qaranba, Xamar hadday xaasidnimada iyo juuqjuuqa dayn weydo, 20 kilomitir oo kale aad ku soo duwaysaa webigay taga Soomaaliya ka yimaada Itoobiya. Waxaan u sheegayaa Soomaaliya, waxaad sheegteen wax badan oo aydaan calooshaydii ku dhaadhacsanayn ee afka luqlunta aan idiin dhaafsanayn. Somaliland waxay ahaan jirtay inay saan Ingiriis wax kaga seexeexatay, inay tiri ilma layguma dhali karo, inaan weligeed la gumaysan, in maxmiyad ay ahayd, in Ingiriis oo dagaalkii labaad ee adduunka guulaystay ay xorriyad ka qaadatay, ay tahay Soomaali qofkii ugu horreeya xorriyad qaata. Waxaan leeyahay, markaan ka qaadanaya nin dagaalkii labaad ee adduunka guulaystay xorriyadda, Soomaaliya caqliyaddaa doonayso inaad igu gumaysato, nin laga guulaystay oo la jabiyey oo midgaankii Yurub laga dhigay oo Talyaaniya ayaa ku gumaysanayay. Taariikhaad gobonnimo meel kaga jirtaa ma jirto. Webigaa lagaaga tallaabaya, anna webigaa kaaga tallaabi doona haddaad joojin weydo xaasidnimada. Waxaan kireeya waa dhulkaygiiyo dhulkaagii ma aha. Waxaa kaloon halkan uga sheegaya xuduudaha Soomaali Talyaani, xuduudaha Somaliland way sugan yihiin, kuway Soomaaliya la leeyihiin iyo kuwa Itoobiya la leeyihiin iyo kuwa Jabuuti ay la leedahayba. Xuduudda Somaliland way sugan tahay. Ciddaana xuduuddeedu sugnayni waa Soomaali Talyaani. Adiga iyo Itoobiya cid xuduud idiin kala dhigta ma jirto. Hadday Itoobiya cid qabsanayso, idinkaa idin qabsan doontaa. Hadday Itoobiya cid wax yeesho, idinkay webiyadu idinka duwan doontaa. Walaalayaal, awowyaashayow xigmadday hayeen, xigmadday hayeen oo ay ku ilaalinayeen dalkooda, annaguna waannu leenahay, waana taanu kuugu sheegayno. Annagoo Ingiriis waxaanu ka diidnay, adiga kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno inaad tiraahdo jeel ha igu jiraan, kaa yeeli mayno inaad tiraahdo intaan u soo dhismaya ay sixanimnoodaan. Maanta Somaliland way guulaysatay, way guulaysatay, waana la kiraynayaa. Sidaasaa DP World berigii aynu heshiiska la gallay, Xamar waxay samaynaysa waad ogaydeen. Boosaaso heshiis bay DP World la gashay, cidi kamaynu daaraanin, baarlamaanna kama hadal. Kismaayey la galeen, Cidina kamay hadal. Xamar baa tugriga ka gelaysay, cid isma weydin. War maxaa dalkayga kugu sameeya? Dalkaaga ilaasho, war dalkaaga ilaasho. Itoobiya abaal baynu u haynaa. Waa halkaynu dalkeenna ka xoraynay, waa halkaynu maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku faanayno, waa halka aynu ka dhalinay inaynu wax isweydaarsanno, wax ka kirayno, wax ka kirayno, isweeshanno, isgarab galno xag amni, xag dhaqaale, mid walba oynu 120-ka milyan ee Itoobiya ka faa'iidaysanno. Maxaad tidhaahdeen? Walaalayaal, maanta guushii ugu weynayd baynu gaadhnay. Waxaynu u samraynay baynu gaadhnay, waxay nagaga diganayeen baynu gaadhnay, waxay garan waayeen baynu gaadhnay. Hadday soo joogi waayaan, siduu Talyaanigu webiyada ugaga tallaabi jiray baynu ugaga tallaabi doonaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay dadka iyagu dad caqliyadoodu sarrayso aan la habaabin karin weeye. Nin Xamar jooga uma taliyo, nin Kismaayo jooga uma taliyo, nin Boosaaso jooga uma taliyo. Noloshooda inaad ka xigtiin way og yihiin, noloshooda inaad ka xigtiin way og yihiin. Walaalayaal, Laascaanooda walaalaheenaynu dalka wada leenahay baynu ognahay waxay ka samaynayeen, dhibta ay ka ridayeen, dagiiga ay ku daadinayeen, dagaalada ay ka ridayeen ee ay ku kala qoqobayeen. Waxaas markay idiin socon weyday ayaa maantana idaacadaha soo fadhiisateen. Bay bay Xamaray, bay bay, bay bay Xamaray, bay bay, bay bay Xamaray, bay bay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kun jeer baan idin mahadnaqayaa dadkayga, dadweynahayga degmada Abdaal. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.